Waxaa jira laba suuradood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay waylun, halaag buu ku bilaabay, halaag iyo cadaab daran ayuu ku bilaabay. Labada suuradood maxay kala yihiin? Waylun lilmutafifiin iyo waylun likulli humazatin lumaza. Labadaas suuradood ee waylunka ku bilaabanaya, labada maxay ka hadlayaan? Waylun lilmutafifiin waxay ka hadlaysaa hantida dadka, dadka hantidooda, dadka xaaraanta ku cuna ee miisaanka iyo ganacsiga ku khiyaameeya. Waylun likulli humazatin lumazahna maxay ka hadlaysaa? Kuwa dadka xanta ee ceebeeya. Marka sharafka dadka kuwa meel uga dhaca halaag bay leeyihin, kuwa dadka hantidooda cunana halaag bay leeyihin. Wax kalood qabanaysid oo cibaadada wax kuu taraya ma laha haddaabaad mar ummadda xaqeedana cunaysid, ummadda sharafkeedana meel uga dhacaysid. Arrimihii marka noocaasa, ikhwaani fillah, meel baynu iska dhignay iyaga. Waxaa laga yaabaa inaad isleda marka Ilaahayna si gaar adoo ummaddii Ilaahay dhibaataynaya, yaad waxaad aaminsantahay Ilaahayna gaar ugu xirnow, Rabbulcaalamiinna waan ku xirnahay, wuxuu i faraya addoommadiisina waan dhibaataynaya. Isma qaadanayso, isma qaadanayso. Waa la socotaan, intaasoo xadiis baa jira oo mid ka mid ah dhowr xabadaynu soo qaadana ka mid, ikhwaani fillah, waa midka koowaade. Waa la socotaan gabadhii Nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee deriskeeda dhibaysay kuna dhibaysay carabkeeda, laakiin salaada iyo soonka iyo sadaqada badnayd, ee Nebigu dhahay laa khayra fiiha, hiya fi nnaar, naartay gelaysa. Waa dadka xaqoodiiba meel uga dhacday, laakiin dhinaca kale way salaad badnayd, way soom badnayd, way cibaado badnayd. Waxaa kaloo jira xadiis kale, saxaabi saxaabada ka mid a ayaa mujaahid buu ah, dagaal buu galay, dagaalkii jihaadkii xaqa ahaa buu galay. Maanta waxaa laga yaabaa asmaan badan in lasagala baxo jihaadkii. Jihaadkii xaq ahaa buu galay isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam safkiisa ka dagaalamay. Dagaalkii ayuu ku dhintay. Markuu dhintay, saxaabadii waxay dhaheen hanii'an lahu biljanna, alla janno ayaa u sugnaatay. Nebigu wuxuu dhahay maya, naartaan ku arkay, waxaanan arkay isagooy ku gubanayso maradii uu qaatay. Waxaa la yidhi intaan la qaybinay haniimada muslimiinta oo jihaadka laga soo khaniimaystay ayuu hal maro ka qaatay. Hal maru wuxuu ka qaatay iyadoon la qaybinay haniimadii. Waa hal maro, waa hal go' adoo iska dhaho kale wey. Hal go' buu naar ku mutay isagoo saxaabi ah oo haddana jihaad ku jiro, jihaadka weliba ku dhintay. Maxay kula tahay dadka hantida ummaddu dhaqanka u tahay ee maalinta xil loo dhiibo laba dabaq dhisanaya? Waa dadka xaqoodii weeyaan. Kaa markaad adiga markaad laaluush ku nooshahay, markaad xaaraan ku nooshahay, markuu ganacsigaagu xalaal uusan ahayn, oo haddana leeda Ilaahay baan caabudaya oo waan tukanaya, waan soomaya, maxay kula tahay, ikhwaani fillah? Arrimaha marka kulli waxayna tusinayaan in waxa aynu hayno markaynu amarka Ilaahay qayb badan ka tagnay, inta kuu soo hartay wax badan kuu tari mayso, maxaa yeele inta kala cunaysa. Waana la socotaan xadiiska kale, nebigu markuu saxaabada weydiiyey maalinta qiyaamaha, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam atadruuna man ilmuflis? War qofka caydhaa ma taqaanaan? Markaasa waxay dhahay almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Caydha waxaan u naqaanaa qofkaan lacagna haysanin, alaabna haysanin. Waa sidaa innaguba u naqaana de. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam almuflisu min ummati, qofka caydha ah ee ummaddayda ka mida, man ya'ti yowma alqiyaama, waa mid qiyaamaha imaan doona. Muxuu la imaan doonaa? Bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, intaasoo dhan buu la imaanaya, isagoo soo tukaday salaado badan ah, isagoo soo soomay soom buu la imaanayaa, zakadii iyo wuxuu la imaanayaa sadaqaadkii buu la imaanaya. Intaa markuu la yimaado ayaa haddana waya'tii, waxaa imaanaya waqad shatama hada waqadafa hada wa akala maala hada wa daraba hada wa safaka dama hada. Waxaa imaanaya kaa wuu caayay, kaa dhiiggiisii buu daadiyey, kaa hantidiisiibuu cunay, kaa waa garaacay. Intaasoo dhan baa imaanaysa. Intaa markay yimaadaan aakhire maxaa lagu kala baxayaa? Waxaa lagu kala baxayaa xasanaadkaa la kala qaadanaya. Nebigu wuxuu dhahay fa yuctaa hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih. Xasanaadkii baa loo qaybinaya, mid kasta intuu la ekaa wuxuu ku lahaa oo xasanaadaa la siinaya. Xasanaadkii marka hadday ka dhammaadaan, nebigu wuxuu dhahay fain faniyat xasanaatuh, xasanaadkiisu hadday dhammaato qabla an yuqdaa maa calayh, inta aan laga gudin wixii lagu lahaa, xasanaadkii baa ka dhammaaday, dadkiina weli waa taagan yihin. Hadda maskiin weeya, waa ujeedaan, wixii baa ka dhammaadeen, iska cafiye meel dhahaya? Maya, aakhire laisma cafiyo. Qof qof aakhire ku cafinaya ma jiro.
Xataa waalidkaa oo kuugu jeclaa aakhiro hadduu xaq kugu lahaa. Maanta cuquuqul waalideynka, dadka waalidkooda caasiga kuwa aad bay u badan yihiin. Maanta dadka loo xalla'yahay ee waalidkood meel xaqiisii uga dhacay aad bay u badan yihiin. Maalinta qiyaamaha waalidka halkaa kulletigu kugu dhagaya, xaquu kugu lahaa buu kaa qaadanaya maalintaa. Marka maxaa lagu kala baxaya? Waxaa lagu kala baxayaa xasanaadkii. Marka maxaa la samaynaya? Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ukhida min khataayaahum, gafafkoodii iyo dembigoodii baa la soo qaadayaa. Fa turixat calayhi, korkiisaa la saarayaa kii dembiilaha ahaa. Uma turixa fi nnaar, kadibna naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasoo dhanna wayna sugayaan. Dhaqankeenna wuxuu u baahan yahay, ikhwaani fillah, inaynu wax badan ka bedelno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba aynu u caabudno. Allah wuxuu leeyahay isagoo inooga digaya arrimahaas: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. War kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, qaarna miyaad ka gaaloobaysaan? Haddaa qaarna qaadatay, qaarna aadiidid, dhaqankaa way. Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum, ma yahay abaalka qofkii arrinkaas sameeya ilaa khizyun fi lxayaati addunya, ilaa hoog adduunka dhexdiisa. Maanta hooggayna haysta muxuu yahay? Dhibka maantayna haysta muxuu yahay? Aynu dunidii uga hadhnay, ka caalam islaam ahaan guud, ka Soomaali ahaan, maxaynu ummadihiina lamidkaa uga hadhnay? Waa ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Allah wuxuu leeyahy maalinta qiyaamaha waxaa loo celin doonaa cadaab midka ugu daran. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay, Ramadaanna waynu ku jirnaa, Ilaahay inaynu u toobadkeenno. Qof kastoo Ilaahay u toobadkeeno oo Ilaahay u soo laabo, oo ka ummad ahaanayna u soo laabanno, oo xumaanta iyo cuqdadda iyo isnacaybka iyo waxa la midkaee bulshooyinkeenna dhex yaalla aynu meesha ka saarno oo aynu noqonno ummad midaysan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala na jeclaanaya. Maxay nebigu wuxuu dhahay? Wallaahi, wallaahi laa tu'minuu xataa taxaabu, waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, laa tu'minuu xataa taxaabu. Nebigu wuxuu dhahay Ilaahay rumayn maysaan intaa iska jeclaanaysaan. Ama xadiiska bilowgiisa aan soo wuxuu ahaa: laa tadkhulu ljanna, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Janno geli maysaan intaad ka rumaynaysaan. Ma qof aan mu'min ahayn baa janno geli kara? Waa maya. Walaa tu'minuu xataa taxaabu, rumaynna maysaan intaa iska jeclaanaysaan. Inama almu'minuuna ikhwa, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Intaad qalbiga walaalkaa xumaan ugu haysid, iimaankaaga dhab maaha. Waa inaad cuqdada qalbigaaga waa inaad ka saartaa. Qofka walaalkaa ee mu'minka waa inaad jeclaataa. Midka dembiilaha ah, ilaahuma walaalka hooyadaa dhasho mu noqdo, waa inaad kaa ka fogaataa. Maxaa yeelay nebigu waa kii dha calayhi isalaatu wasalaam, iimaanka dhabtaa maxaa lagu helaa? Xalaawat aliimaan maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa saddex: halaathun man kunna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex qofkii laga helo wuxuu helayaa macaanka iimaanka. Ka koowaad muxuu yahay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Waa inuu noqdo Allah iyo rasuulkiisu mid xaggiisa looga jecayl badan yahay wixii ka soo haray. Ilaahay iyo rasuulkiisa khalaa'iqda kulli ma ka jeceshahay? Waxaad dhahaysaa jawaab yaroo kooban, haa baa leedahay. Laakiin run ma kaa tahay? Inay run kaa tahay maxaa lagu ogaanayaa? Amarka Ilaahay iyo amarka nebiga ma ka hormarisaa amarada kaloo dhan? Hadday jawaabtaadu maya tahay, ood amarka ummadaha kalena qaadatid, amarka Rabbulcaalamiin iyo amarka rasuulkiisana aad ka tegaysid, waa inaad ogaataa kuwa kalaa jecesha. Nebigu muxuu dhahay? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inuu qofka jeclaado isagoon u jeclaanaynin Ilaahay daraaddii maaha. Qofka waa inaad Ilaahay daraaddii u jecesha. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, waa inuu nacaa inuu gaalnimo ku laabto, bacda an anqadahu Allahu minhu, intuu Alla ka badbaadiyey ka gadaal, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, suu u necab yahay in naar lagu tuuro. Ikhwaani fillah, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana soo hanuuniyo, hana waafajiyo khayraadkiisa, ummaddeennana ha ka dhigo ummad isjecel oo midaysan oo rabbigeedana caabudaysa subxaanahu wa tacaala. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah, saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati caleyh, xaysu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.